Aad baan idin salaamaya saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Rashka True Love. Saaxiibada, kusoo dhawaada qaybtii labaad qisada xanuunka adduunka. Runaantii qisadan waxay leedahay dhowr qodob sida aan horey kugu sheegayba, ama dhowr xalqad ayay markaasi leedahay. Waayahay, markii ugu dambeysay dabcan ee qisada qaybta koowaad waxay ku dhammaatay Munasar iyo weliba dabcan gabadha lagu magacaabo Sahra. Munasar wuxuu aaday xaafadiisa, dabcan sidoo kale wuxuu soo wacay Sahra, laakiin sheekadan iminka ayay isbedelaysaa. Run ahaantii qeybaha labaad, saddexaad, afaraad ayaana ugu ah qeybaha markaasi ugu shidan ee qisada lagu magacaabo xanuunka adduunka. Waayahay, markii uu soo wacay dabcan taleefonka ay ka qabatay, wuxuu yidhi: "Abbaay, ii waraasee tahay? Run ahaantii Sahraay, waxaa tahay gabar aad iyo aad u qurux badan, waxaa tahay gabar shidan, run ahaantii adigoo kalena lama heli karayo." Runaantii Sahre waxay tiri: "Abo, waa mahadsan tahay qudhaada Munasarow, qof wanaagsanaa tahay. Midda kale, maxaa qabataa?" ayay markaasi tiri. Sahre ayaa su-aal weydiisay: "Munasarow, maxaa qabataa?" Munasar wuxuu yidhi: "Abaayo, aniga ahaanteyda wax ma qabti, laakiin waxaan ka howlgalaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha Muqdisho. Waxaan ahay dhakhtar, sidoo kale kalkaaliye ayaan ahay, oo dabcan inta badan oo isbitaal ayaan ka shaqeeyaa." "Waaw, maasha Allah, wallaahi qof wanaagsan baa tahay," ayay tiri Sahra. Waxaana sidoo kale Sahra ay tiri: "Run ahaantii aniga qudhayda waan jecelahay dhakhtarnimada, waan jeclaa mar qura inaan noqdo gabar markaasi u shaqeysa bulshadeeda." Su-aashan waa uu ka jawaabay Munasir, wuxuu yidhi: "Abaay, waa mahadsantahay 100% qudhaada, run ahaantii waad noqonaysaa. Adig ahaantaada war iga sii, maxaa samaysaa?" Asa marka dambe Sahre waxay tiri: "Aboowe, aniga ahaanteyda waxaan sameeyaa, ardayad baan ahay, waxaan dhigtaa iskuul ku yaala gudaha Muqdisho, gaar ahaan gudaha degmada Yaaqshiid." Wallaahi waa sheekaysteen. Kadib sheeke kadib, maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, maalinta afraad kadib, run ahaantii Munasar wuxuu codsaday inay is arkaan kadibna Sahra, oo dabcan waqti macaan badan ay isla qaataan. Munasar wuxuu yidhi: "Abaayo, hal mid ayaan kuu sheegayaa, halka mid aan kuu sheegayna waxay tahay inaynu is aragno." Marka ilaa markiisa Sahra waxay tiri: "Abo, dhib ma lahan, waan is arkaynaa. Dabcan run ahaantii haddii aan aniga ku arkana farxad ayay ay tahay." Munasar iyo weliba sidoo kaleeto Sahra way heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen inay is arkaan, kadibna waqti macaan badan ay wada qaataan. Run ahaantii Sahra waxay tiri: "Abo, xagee ayaan isku arkaynaa?" Marka dambe Munasar wuxuu yidhi: "Abaayo, gurigayga oo dabcan ku yaala mid ka mid ah degmada Wadajir ayaan isku arkaynaa, gaar ahaan xaafadda Bulxume ayaan isku arkaynaa." Sahra waxay tiri: "Aboowe, aniga xaafadan aad iyo aad ayay iga fog tahay, mana doonayo inaan halkaa aado, laakiin ka waran haddii aynu aadno dhankii magaalada Liida iyo xeebtaasi aynu ku wada sheekaysano?" Runaantii Sahra way baqdin ayaa ku jirta, sababta ay tahay markan waxay doonaysaa inay markaa dabcan la weligeeda nin ma aysan u tagin, waxay doonaysaa keliya in micnaha maaragtay aleelehay qofkan waa qof wanaagsan ee waqti macaan badan isla qaataan. Marka Munasar uu isla hadlay, wuxuu yidhi: "Wallaahi dhib ma lahan, laakiin xafidiya macaanad." Way ka diiday micnaha. Markay ka diiday Sahra ayaa marka dambe waxay ku heshiiyeen Sahra iyo weliba Munasar inay markaasi ay aadaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Muddo kadib inta aysan bixin ee Sahra saaxiibadeeda oo guriga markaasi isla joogaan ayaa waxay tiri: "Abaayo, ii waraysata caafimaadkaada, walaa waa kuladana, xaaladda okay soo maaha? Abaa, maanta inaa baxaa rabaa ee hal mid sameey." Maxaa la yidhahdaa, cidda gabadha micnaha maaragtay hooyo iyo walaashay culada ha u sheegin in micnaha maqanahay, keli waxaa u sheegtaa inaan jiro meel markaasi dabcan oo asxaabteeda ay waceen, sidoo kale imtixaan ayaa ii soo dhow, imtixaankaasi diyaariskiisa ku maqanahay, cidda u sheeg haddii lacalla arrin kale ay dhacdo, laakiin wiilkaas is ballansannahay. Marka dambe Sahra gabadha kaleeto waxaa la yidhahdaa Hibo. Hiba marka dambe waxay tiri: "Abaayo Sahra, maxaa dhacay? Misraaci karnaa labadeena maadaama xeebta Leydii u socotid?" Marka dambe Sahra waxay tiri: "Maya abaayo, misraaci karno, sababtay tahay wiilka ma xasuustaa oo hadda kahor arooska isku baranayn? Haa, wiilkaasi ayaan soo raacaynaa." Soo marka hawaanbu macnaha waxay tiri: "Waan israacaynaa." Marka dambe way ka dhaadhicisay Sahra, waxayna tiri: "Abaayo, waa ku baryaa, codsi waaye, aniga keligeyga ayaa baxaya, waxaana doonaya inaan baxo, soo markii ogolow." Waayahay, Sahra marka dambe waa laga aqbalay oo gabadhii saaxiibada ay ahaayeen Hibo waxay tiri: "Baayadhi ma lahan, fasax ayaa tahay oo waa ku fasaxaya." Sidaasi kadib dabcan sidoo kale kadib adiga way isdiyaarisay. Markay isdiyaarisay adiga 8 saaci bar ama 2da duhurnimo iyo qadar 30 daqiiqa ah ayaa markaasi Sahre lasoo wacay. Marka dambe Sahre waa mashquulsaneed oo yacni way isdiyaarinaysay. Hablaheena Soomaaliyeed waad ogtahay, markii meel u socdaan oo kale waa isdiyaarinayaan, waa kal ilaab micnaha waxa weeyaan, maasha Allah, Ilaahay hanoo daayo hablaheena Soomaaliyeed. Marka dambe Ilaah markiisa taleefanka saddex mar camal soo wacay. Ninka odayga wuxuu is dhahay alla leeyahay Munasar wuxuu is yiri Sahra way ku tashatay, mana meelna muu socoto. Marka dambe Sahra.
Isku markii way wacday Munasar, waxay tiri: "Abuu, raali noqo, waan isdiyaarinayay, masquula ku jiray, qabaysi aan isku diyaarinayay, raali noqo, run ahaantii waana kaa soo dahay, laakiin hadda ayaan diyaarahay, waan soo baxayaa." Waayahay, wuxuu yidhi, dhib malahan, aniga ayaa ku imaanaya laamiga xaafadda. Soo marka xaafadda micnaha maaragtay waxay degan tahay laamigu saaran yahay aad iyo aad. Marka xaafadda degan tahay laamiga isku dhow yihiin. Marka wuxuu yidhi, aniga xaafadda soo degaan degaayo, waa meel micnaha maaragtay degaan dega, kadibna adiga ahaantaada soo bax, ilaan ninkan odayga gaariga wataa. Ilaa markiisa Sahare waxay tiri, dhib malahan aboowe, bajaaj xataa waa soo raaci karaa. Marka dambe Munasar wuxuu yidhi, abaa dhib malahan, maku dhibaayay, waxaa la yidhahdaa inta samey. Waayahay, Munasar kadib uu soo baxay. Adiga ilaa iyo intaa la gaarin, ilaa iyo intaa la gaarin adiga 10-ka saac ama 4ta dabcan galabnimo intaa la gaarin ayaa marka dambe Munasar wuxuu soo wacay Sahra, wuxuu yidhi, abaayo, agteeda ayaan joogaa, ay la soco. Saare waxay tiri, abo, dhib ma lahan, aniga ahaanteed waan diyaarsanahay, soo bax. Marka dambe Sahra way soo labisatay, way isnashnashtay, iyadoo qurxan oo shidan markaasi oo kale laaba ayaa maxaa la yidhahdaayo soo baxday. Ilaa markiisa markay soo baxday, ninka odayga marka gaariga micnaha hoonka u yeeriyey. Markuu hoonka u yeeriyey, wuxuu yidhi, Sahra baa ku jeedaa, ee soo soco. Adiga marka dambe ayadoo micnaha maaragtay gaariga soo fuuli rabtay, waxay aaday qaybta dhinaca kale ah oo dabcan in maxay rabtay in gaariga micnaha caadi u fuusho. Laakiin marka dambe wuxuu yidhi, abaayo, cid ii saara ma lahan gaariga, shirka micnaha soo fuul, soo marka labadeena bis aan nahay, marka muhiim weeyaan. Adiga marka dambe Saare waxay tiri, bo dhib lahaan, in aniga ma jecli inaan shirka iyo aan fuulo. Marka dambe Munasir wuxuu yidhi, abaa, ceeb weeyaan, markaas wada sheekaysan karnaa labadeena. Marka waxaa waa kastoo qoortana way daalaysaa, ku baryayaa, codsi waay garka ka haystaa. Marka dambe ii sameey hal mid. Ilaa markiisa waxay tiri Sahre, waa dhib lahaan, boraale noqo. Waa yahay, gaariga iska waa gaariga iska furtay, jawi degan albaabka hore. Marka waxay tiri, su-aal weydiisay, abow, mida ku weydiina hee, adiga ahaantaada gaariga markaa saaran tahay maxaa sameysaa? Yacni dadka qaar macnaha idaacadda iska dhegeystaan, dadka qaar waxay dhegeystaan heese. Marka so wuxuu yidhi, runaantii aniga ahaanteyda waxaan dhegeystaa heesaha, dabcan heesihii hore. Marka dambe Saare waxay tiri, abu, maxaa kaa qaldan? Bismillah, dadkii hore ma tiide, wiil da'yar oo hadda waxaa tahay dhowr iyo 20 sano jir ahee, maxaa dhacay? Heesaha oo Sharma Boy ma dhegeysanaysid miya? Marka dambe Munasir wuxuu yidhi, abaayo, aniga ahaanteedii ma jecli inaan heesahaasi dhegeysto, sababtay tahay qof kasta wuxuu leeyahay dabcan maxaa la yidhahdaa jos ayuu leeyahay. Marka joskayga waxay tahay inaan dhegeysto heesihii hore, Xasan Aadan Samatar oo kale inaan dhegeysto, Xaliimo Khaliif Magool oo kaleeto, Allah u naxariisto, oo kale inuu dhegeysto. Sidoo kale wuxuu yidhi, adiga heesaha Maxamed Salaaman Tubac. Marka Saare waxay tiri, hal mida ku weydiina, hal mida ku weydiina waxay tahay heesaha jeceelka heesaha uu jeceshahay. Wuxuu yidhi, dabcan aniga heese jecel baa jira oo aad aad markaas u dhegeysto. Heesaha jeceelka waxaa waaye heesaha inta badan uu ku luuqeeyo fanaanka Allah u naxariistay Maxamed Salaaman Tubac. Runaantii wuxuu yidhi, ani heesaha jeceelku ku luuqeynaya gebi ahaanba waa jeclahay. Marka dambe Sahar waxay tiri, abu, maxaa ka qaldan? Bismillah, dadkii hore la sheegaysaay. Marka dambe su'aal Munasar wuxuu yidhi, aba adiga ahaantaada fanaankeed taageertaa? Aniga waxay tiri, horta fanaaniintii oo hore waan jecelahay, dhexan waan jecelahay, laakiin fanaaniinta iminkan ayaaba ku haystaaba heesaha Sharma Boy, telefonkii Sharma Boy waxa ahayn aad iyo aad Sharma Boy waxa ahayn ma ka helaysid, ayay markaasi tiri. Munasir wuxuu yidhi, abaa dhib malahan, okay, waa yahay, soo soco. Waa laisku imaaday kadib waxaa la gaaray goobta xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Maalintaasi marka wadooyinka inta badan way xirnaayeen, inta badan marka qaar micnaha Liido lama ogolo, oo inta badan markaasi lama ogolo, sababtay tahay marka qaar micnaha wadooyinka markay xiran yihiin oo kale, inta badan xeebta Liido lama ogolo. Ada marka dambe ilaa markiisa nin ciidan meesha taagnaa, wiilka Munasir wuxuu yidhi, aboowe, inta dhow waa rabnaa. Soo marka adiga ilaa markiisa ninka odayga Munasir, ninka odayga way doodeen micnaha. Markay doodeen kadib, isku markii ninkii xabadda micnaha maaragtay qoriga oo u cabeysneed, isku markii xabadda ka fakatay, garabkay ugu dhacday Munasar. Marka dambe Munasar meesha isku markii uu ku dhacay, markuu meesha ku dhacay, dubadiiba micnaha maaragtay waxaa qaadeen ciidanka booliiska meesha joogeen. Saaxiibada, qeybtan intan ayaa ku hakinaya, kusoo gabagabeynayaa. So marka waxaan idinka codsanayaa in YouTube-keena Rashka True Love noo subscribe gareysaan, si markaasi dabcan qisadan xanuunka adduunka lagu magacaabo oo aad u dhammaystirtaan. Waana mahadsantihiin, asxaabta.